Waxaan ku salaamayaa qof walba magaciisa uu sito, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo horteeda fadhiya, Cabdiraxmaan, iyo dhammaan wasiirada iyo maaragtay dhammaan madaxda kale iyo culimada. Dhammaan qof walba magaciisa ayaan si gaarana ugu salaamayaa. Ilaahay mahadi weeye kulankan qiimaha leh iyo bishan barakaysan isugu keenkeenay goobtan barakaysan iyadana ee wanaagsan. Intaa kadib hadalka badin maayo, laba qodob baan kusoo ururinayaa. Marka hore hal aayaan dhammaanteen ina xasuusinayaa, waa aayadda 34aad ee ka mid ah Suurati Towba, ee Ilaah yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari waalruhbaan layaakuluuna amwaala annaasi bilbaatil wayasuduuna can sabiili illah waladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim." Suurati Tooba waa suuradda sagaalaad xagga tartiibta masxafka. Aayaddaasina aayadda 34aad bay dhacaysaa aayadaha Suurati Tooba ku jira. Waxaana loogu dhawaaqay magaca qaaliga ah ee dadka muuminiinta loogu yeedho, "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Waxaanay culimmadu yidhaahdaan aayadda markaan isdul taagayno, dadkii saddex qaybood baa laga dhigay. Qayb waa culimo, qaybna waa cubaad, qaybna waa maalqabeen. Maalqabeenka iyo madaxdana way wada socdaan. Ummadda haddii afartaasi u hagaagto, oo culimmadu u hagaagto, oo cubaaddu u hagaagto, oo maalqabeenku u hagaago, oo madaxdu u hagaagto, ummaddu waxay noqonaysaa heer sare mid gaadha. Waa ummad xadaarad leh oo lagu dayanayo. Saddexdaa hadday afartaasi ka xumaatana, culimmadu hadday xumaadaan, waxaa tusaale u ah al axbaar oo yuhuuda. Hadday cubaaddu xumaadaanna, alruhbaan oo nasaaraha baa tusaale u ah. Hadday maalqabeenku xumaadaanna, waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi baa tusaale u ah. Culimmada waxay halkaa tilmaamaan had iyo jeer maaragtay dadka maalqabeenka iyo madaxtinimada way wada socdaanoo dee horena Qaaruun iyo Fircoon baa wada socday, iminkana waa arkaysaanoo adduunyada marta dee Maraykan baa hogaaminayo, oo markaa Trump iyo ka kale maalqabeenkii siday u wada socdaan waa arkaysaa. Labadaasina saasay isugu lafaanayeen. Marka culimmadoo xumaata, cubaadoo xumaata, maalqabeenkoo xumaada, madaxdoo xumaata, waa waxa laga ducaysanayo. Marka madaxweynaheenna iyo culimmadaba waan ducaynaynaa. Waa qeybta labaad. Ilaahay madaxweynaheenna cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadkiisana Alla ha wanaajiyo, caqligiisana Alla ha u barakeeyo, camalkana Alla ha ku guuleeyo, hawsha iyo xilka uu qaadana mid ka soo baxa Allaha ka yeelo. Innagana culimo ahaan Ilaahay culimo wanaagsan ha inaga yeelo. Culimo xumaata ah Ilaahay nagama yeelo. Kuwa duunyadooda diintooda ku cuna Allah inagama dhigo. Kuwa diintooda iyo dunyadoodaba hagaajiya Allah inaga dhigo. Dadkana dhammaantood Allah inoo hagaajiyo, waddanka Allah inoo hagaajiyo. Waan soo koobaya. Wasalaamu calaykum.